Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta wiilkii yaraa ee loo yaqaanay Rayaan ee u dhashay waddanka Morocco, wiilkaasoo ku dhacay ceel aada guntiisa u dheer tahay 32 mitira, oo ay adag tahay in ceelkaa la galo ama laga soo badbaadiyo, laga samata saaro. Halkaas muddo 5 maalmooda uu ku jiray cunto la'aan, cabitaan la'aan, oxygentu ay yar adag tahay sida loo helo, heerkulku uu markaa waxa weeyaan 50 degree sare u dhaafayey, caalamka oo dhan lagala socday, wixii Carab iyo cajam ah, hadday madow iyo caddaan tahay, hadday muslim iyo gaal tahay, iyo hadday nin iyo gabadh tahayba, dunida oo dhan dhacda markaa ay baahisay oo adduunyadoo dhan ay isha ku haysay ayay ahayd. Ugu dambeyn ilmihii yaraa waxa weeya waa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Kuwa marka Nebi Ibraahim uu kafaalo qaadanayana Allaha ka yeelo jala jalaaluhu. Haddaba dhacdadaas naxdinta badan oo qofkii dee damiirle uu ka naxayo oo maaragtay aan fariirayo ayaa rabaa inaan ka hadlo xikmadda ku jirta, leanna waxaa ina soo gaadhay su'aalo ayaa iska jira bani aadamku markay dhacdooyin noocaas oo kale ay dhacaan maskaxdooda kusoo dhaca. Waxaa ka mid ah, waa maxay xikmadda ku jirta in ilmaha yar uu sidaa ku dhinto isagoo muddo 5 maalmooda markii hore noolaa, markii la isyidhi maaragtay soo saara in uu isagoo meyda meyd ahaan loogu soo bixiyey? Muxuu Ilaahay ugu naxariisan waayeyoo hooyadii aabihii maaragtay ugu naxariisan waayey si ay u arkaan ilmahoodii mar labaad? Waa su-aalaha noocaasee qaar ka mid aan dhihi karno waa waswaasu min ashayaatiin, waa waswaas shayaadiinta jinka iyo insigu ay dadka ku akhriyaan. Su-aalaha qaarna dee waxaaba ka mid ah kuwa gaaladu ay isweydiiso, ay dhahdo: maxaa rabbigiinu ducada idinka aqbali waayey? Waayo malaayiin qof oo dunida meel kasta meelo kala duwan jooga ayaa ku ducaysanaya in ilmaha yar lagu guulaysto in laga soo saaro markaa ceelka. Xaggey aaday maaragtay ducooyinkii faraha badnaa? Marka ugu horeyso, walaalayaal, waa inaan ogsoonaanaa markaynu islaam nahay oo mu'miniin aan nahay in adduunyadan cidda maamusha ay Ilaahay tahay jala jalaaluhu, amarkeeda cidda bixisaana ay tahay ta Ilaahay. Marka tii Ilaahay baa dhacday, waa amarkii Ilaahay subxaanah wa tacaala, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo lamana warsado wuxuu sameeyey subxaanah wa tacaala, laakiinse makhluuqa waa la weydiinayaa iyaga su-aasha. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah wa tacaala: alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay waxbaa isagaa wax abuuray, amarkana isagaa iskale, go-aanka kama dambaysta isagaa iskale. Markaa horta taa waynan ogsoonaana inuu Ilaahay amarka iyo xukunkaba iska leeyahy, siduu doonana wax u xukumo, laakiinse xikmad buu Ilaahay wax ku xukumaa jala jalaaluhu. Waayo waa xakiim, waa Ilaaha khaaliqa ah oo xikmadda leh, waa khabiir waana caliim subxaanahu wa tacaala. Ilaaha marka haddaba xikmadda iyo cilmiga iyo khibradda intaba leh jala jalaaluhu, xikmadihiisa waxaa ka mid ah inaan la garanaynin qofka ee mustaqbalkiisa waxa uu ku dambayn doono. Maanta hadduu ilmaha yari uu noolaado, sidee ayuu ku dambaynaya? Miyaan garanayna innagu? Ma garan karno, laakiin yaa ka jawaabi kara? Ilaahay subxaanahu wa tacala ba ka jawaabi kara in noloshiisa uu noolaa iyo dhimashadu labadooda ta u khayrka badan yaa og? Ilaahay unbaa ogo, dee xikmaddiisa ku og subxaanahu wa tacaala. Ilmahaasi hadduu noolaado, caafimaadkiisu siduu noqon lahaa? Ma caafimaad wanaagsan oo full ahoo dhammaystiran buu talo ku noolaan lahaa, mise waxa weeye caafimaadkiisu dee dhibaataa soo gaari lahayd? Ilaahay baana taana og subxaana wa tacaala. Innagu laakiin waxaynu qiyaasaynaa ka bani aadam ahaan ilmaha yari godka ku dhacay ee qeyb ka mida dee jidhkiisu burburtay oo madaxa nabar ka gaadhay, wehel la'aan, meel cidlo ah oona cidi joogin, maaragtay muddada intaa le ku qaatay, kolleyba inuu xitaa hadduu jidhkiisu caafimaado maskaxiyan ama psychologically inay dhibaato weyni soo gaari lahayd waa wax iska cad weeye. Marka Ilaahay baa ogaa subxaana wa tacaala noloshiisa iyo dhimashadiisa ta u khayrka roon, laakiin waxaan inagu baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala.
In dhimashadaasi ay u ahayd tii u khayrka badnayd, wayna u noqotayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragta khayrkii u dooray iyo wanaaggii. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Qodobka labaad waxa weeye, hadduu noolaan lahaa, ma naf miyuu fitnoobi lahaa mise dad kale uu fitnayn lahaa? Taana miya ka jawaabi karna? Waa maya. Waayo, maadaama ilmaha yar maanta indhaha adduunka oo dhan lagu hayay, uu badbaadi lahaaba ka soo qaad oo Ilaahay uu nooleyn lahaaba subxaanahu wa tacaala, fitani dunya, fitnooyinkii adduunyada iyo imtixaanaadkeedii oo dhan baa maaragtay usoo banbixi lahaa. Waayo, mar nin qofka warbaahintu sidaa uga warramtay ee caalamka meel walba muslim iyo gaal iyo madow iyo caddaan iyo carab iyo cajamba ay waxa weye danaynaysa arrintiisa, inuu ku fitnoobi lahaa arladan iyo inuu labadiisa waalid fitnayn lahaa garan kari mayno inagu. Subxaana wa tacaala uunbaa ka jawaabi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale uu Qur-aanka inoogu sheegay qisadii Nebi Muuse iyo Nebi Khadar, ilmihii yaraa ee Nebi Khadar madaxa ka gooyey. Ha fantalaqa xataa idaa laqiya ghulaaman faqatalah. Marka waxa weeyaan way israaceen labadii nebi, dabadeedna wiil yar baa ka hor yimi, ilmihii yaraa buu madaxa gooye, waa dilayba. Qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, ma waxaad dishay naf aan naf kala dilin? Adigoon waxba isu qisaasin baad naf iska dishay si gardarro ah, waa dembi la inkiro, buu yidhi. Nebi Muuse muu ogeyn xikmadda rabbaaniga ah ee meesha ku jirta. Khadar nebi buu ahaa, Ilaahay baa amrayey subxaanahu wa tacaala oo waxyi buu ku socday. Marka xikmadda rabbaaniga ah dee muu ogeyn Nebi Muuse calayhi salaam. Xikmaddii markii loo muujiyena cilmi iyo aqoon buu yeeshay iyo inay taasi u khayr badneed ilmaha yar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala isagoo nooga qisoonaya qisada: wa ama algulaamu fakana abawaahu mu'miniin. Ilmaha yare la dilay labadiisa waalid, aabbihii iyo hooyadii, waxay ahayn mu'miniin, laba qof oo mu'miniina bay ahayn, subxaana Allah. Marka fakhashiinaa an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufra. Waxaan u cabsannay, buu yidhi, waa Nebi Khadar baa hadlay, waxaan u cabsannay inuu ilmaha yari labadiisa waalid uu ku sababo kufri iyo kibir intaba. Way jeclaayeen, kalgacayl bay u hayeen, waxa weeyaan naftoodii iyo hawadoodii baa doonaysay. Jacaylka xaddhaafkala ee la dhahdo waa jacaylka indhahala, waxa dhici karta inuu ku kalifo in ay kibraan, inay maaragtay ay kufri iyo gaalnimo ay ku dhacaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka wuxuu Ilaahay uu yidhi isagoo inooga qisoonaya hadalkii uu dhahay Nebi Khadar calayhi salaam: faaradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayra minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka doonnay inuu Ilaahay ugu bedelo ilmaha mid ka khayr badan oo ka nadiifsan oo aan wax fasahaadinaynin oo baari u ah oo u samafala labadiisa waalid oo aan fitnaynaynin. Marka ilmihii hore hadduu kori lahaa, weynaan lahaa, labadiisii waalida muuminiinta ah buu diintaba ka saari lahaa. Haddii la dilana, isagii waa ilmo yaroo saqiiroo dhintay, waxa weeyaan jannadii buu iska tegi. Labadiisii waalid waa dabcan haa way murugoonayaan, waa iyagoo cilmu ghaybka ma oga, xikmadda rabbaanigana ma oga, way murugoonayaan. Laakiin mid kale oo ka khayr badan kaa ayaa Ilaahay siinaya, kaasaa maaragtay u samafalaya labadiisa waalid oo labadii waalidna diintooda ku sugaya. Marka xikmadda intaa la eg buu Rabbi ka lahaa qisadaas oo uu inooga warramaya inuu Ilaahay yahay xakiimka xikmadda leh subxaana wa tacaala. Annagoo qisada eegayna oo uga tusaale qaadanayna, miyaynu inagu garan karnaa ilmaha noloshiisa hadduu noolaan lahaa, ilmaha yare Rayaan maanta meel walba laga baroordiiqayo? Waana waxa weeyaan dhacdo xanuun badan bay ahayd oo qofkii arkay ama dee la socday waxa weeye habeenkii muu seexanay. Marka inuu naftiisa fitnayn lahaa ama labadiisa waalid fitnayn lahaa kama jawaabi karno, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waa mid ka mid a xikmadaha Ilaahay uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Xikmadaha Ilaahay waa badan yihiin. Xikmadaha Ilaahay uu ka leeyahay waxaa ka mid a in uu innaga oo dadkii la socday arrintaasa uu waxina tuso inuu isagu Alla yahay khaaliq iyo inuu yahay qaadiga iyo xaakimka wax kala xukumaya, inuu isagu yahay, amarkana isaga keligii kasoo fulayso. Alaa lahu alkhalqu walamr, khalqiga iyo abuurka Allah iska leh, Amarkana Allah iskale subxaanah wa tacaala, labadaba Allah ayuu sugnaatay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo iyo wuxuu qabanayo, laakiin bani aadamka iyo makhluuqa kaleba waa la weydiiyaa, waa la warsadaa. Facaalu limaa yuriid, wuxuu doonuu yeela. Waa kaa Ilaahayna tusay cibro qaadasho aynu ku cibro qaadan karno. 5 maalmood waa cunto muu cunin oo biyo maa cabin, oo waxa weeyaan heerkulka uu joogay waxayd meel aad iyo aad u kulul, oo waxa weeyaan meel naqasku qofka uu ku dhegayo, oxygen aanu heli karayn bay ahayd. Waa dhaawac oo waxa weeyaan dhiig baa hadduu doono ku furan oo gacmaha jajaban ama madaxa nabar dee dakran. Wuu noolaa, 5 maalmood buu noolaa. Bani aadamka agtiisa qofka waxaasoo dhibaata ay soo gaadhay ayaa 5 maalmood noolaa, waxay ku tahay wax ghariiba. Haddana markii bani aadamkii u dhowaaday ee la yidhi 20 senti baa maaragtay maanta inooga hadhay inaan ilmihii soo qadin, 20 centimeter, ayaa haddana waxa loo tegay inuu dhintay. Markii hore waa noolaa ee bani aadamka gacantiisa ay ka baxsanayd, aadamaha gacantiisa ay ka baxsanayd, waa noolaa, Ilaahay baa nooleeyey. Markii bani aadamka uu yidhi waa iminkaynu gacanta ku dhigaynaa, oo waxa weeye ambalaas baa u diyaara, oo helicoptertii baa u diyaara, oo dadkii u ducaynaya baa u diyaara, oo cid walba waa diyaar, ee dhehen insaankii baa maaragtay dee gacantiisu wax ku dhigi karayo, wax badbaadin kara, ruuxdiiba Ilaahay waa ka qaaday. Maxay ku tusinaysaa? Maxay kuu sheegaysaa? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala go'aanka isagu iska leeyahay. Subxaana Allah, inuu nooleyn karo ciduu doono, ciduu doono inuu dili karo. Yuxyi man yashaa, ciduu doonuu noolanaya, wayumiitu man yashaa, ciduu doonana wuu dilayaa subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Xikmad cajaayib wey. Xikmadda kale rabbigeen maaragtay subxaanahu wa tacaala xikamkiisu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo innaga layna tusay maanta, layna tusay dhacdada ilmaha yari inay midaysay caalamka islaamka oo dhan. Caalamka islaamka oo dhan bay midaysay, Carab iyo cajam iyo madow iyo caddaan intaba. Oo wax weeyaan dareenka insaanka ku jira ee nebigu inoogula dardaarmay ee ah inay isu naxariistaan oo isu dabacsanaadaan oo isu dhimirsanaadaan oo markaa waxa weeyaan isjeclaadaan ayaa markaa halkaa ka muuqatay inay muslimiintu isjecel yihiin. Nebigu wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmuslim, tusaalaha muslimku ka soo qaaday wuxuu weeye muslimku fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasadi alwaaxid. Muslimiintu siday isu jecel yihiin ee markaa isugu jidhnaxayaan ee ay isugu naxariisanayaan waxay la mid yihiin sida jidh bani aadam oo keliya, hal jisad oo keliya ay isku yihiin. Ha ida ishtakaa minhu cudwun, haddii marka xubin ka mida jidhkaasi ay ka cabanayso xanuun, dhibaata ay soo gaadho, maxaa dhacaya? Jidhka intii kale ayaa waxa uu la soo jeedaya oo uu la seexan kari waayey bisahri waalxumaa, yacni saa'ir aljasad, jidhkii intii kale oo dhan waxaa markaa gaadhaya xumadii iyo markaa soo jeed iyo saamaley. Insaanku muslimka ah waa inuu sidaa ku sifaysnaadaa. Markuu arko qof walaalkii oo dhiban, waa in uu ogsoonaadaa inuu yahay xubin isaga ka tirsan. Sida markaa jidhkaagu marka ay ciddi yari ku xanuunto, jidhka inta kaloo dhan u soo jeeday xumadda uu kuula qaybsanayo ee aanu seexan karayn saamaleelka ugu jiro, waa inaad sidaasoo kale qofka mu'minka markaad aragto mu'min kale oo dhibaata haysato, waa inaad adiguna la soo jeedaa oo xumadda iyo dhibta haysata aad la dareentaa. Waa tii nebigu inagula dardaarmay. Maanta dhacdadan arrintaasaan ka dhadhaminaynaa, arrintaasaa ku dhex jirta. Waayo muslimiintii adduunka jooga o dhan waxay la ooyeen oo la ilmeeyeen ilmaha yaree saqiiray. Weligeedba waa la dhiman jiray, ilma intaasoo carruura ku dhici jiray ceelasha, boqolaal baa maalin walba gaadhigu jira, laakiin ilmahan wuu ka duwanaayay. Hadda u fiirso, ummaddii islaamka oo dhan baa quluubtoodii aad mooddaa inay midaysantay. Weliba khaasatan waxaan xusi karnaa waddanka ilmaha yari uu ka soo jeeda Morocco iyo waddanka ay dariska yihiin, walaalaha yihiin ee jiiraanka la ah ee Algeria la dhahdo. Colaad baa ka dhexaysa iyo cadaawad iyo xaqdi iyo xasad, hubbaaba la isu uruursanayay yaa oo dowladaha adduunka ee gaalada loo kala baratamayay sidii maaragtay midba garab looga heli lahaa. Bale xitaa dowladaha qaar ba, dowladda Algeria oo kale waxaabay tiri waxaan ictiraafayaa oo aqoonsanayaa gobol ka tirsan Morocco, gobolka Saxaraha ayay leeyihiin, ictiraaf dawliya baanu siinayna. Yacni waxaad arkaysaa calaaqaadka iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha muslimku inuu sii xumaanayo marba marka ka dambeysay.
Laakiin dhacdadii Rayaan, ilmaha yaree barakaysan, Ilaahay u naxariistee, waxay keentay in shucuubtii muslimiinta oo dhani ay hal meel noqoto. Shucuubtaana waxa mideeya un Ilaahay unbaa midayn kara. Marka dhacdadan xikmad cajiiba baa ka jirto, Ilaahay quluubtii mu'miniintabaa mideeyey. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay Nebi Maxamed isagoo umana sheeganaya wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala, Ilaahay waallafa bayna quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda mideeyey asxaabtii. Low anfaqta, haddaad bixiso Nebi Maxamedow, maa fi lardi jamiican, wax allaale waxa dhulka dhexdiisa yaalla haddaad bixiso, hanti iyo maal ah iyo lacag haddaad siiso dadka, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda isuma keeni kartid, mana midayn kartid. Haye, marka insaanka quluubtiisa lacagima midayso, maxaa mideeya haddaa? Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa midayn kara oo wadajir iyo waxdo islaamiya oo walaaltinimo islaamiya Ilaahay unbaa keeni kara subxaanahu wa tacaala. Haddaba markaa dhacdadani waxay midaysay islaamkii iyo muslimiintii bay midaysay. Isnecbaa ee sanka kala qabsan jiray ee waxa weeyaan ashaxnaa, cadaawad iyo colnimada isu hayay bay midaysay. Marka xikmad rabbaaniya baa ku jirta, oo xikmaddaasina waxay tahay inuu Ilaahay ku mideeyey uu caalamkii islaamka oo dhan uu ku mideeyey. Marka xikmadu waa badan yihiin. Hal tusaale haddaan ka soo qaadano xikmadaha Ilaahay ee rabbaaniga ah, nebigeennu wuxuu inooga warramay, wuxuu ihi nebi ka mida nebiyada Ilaahay ayaa maalin meel fadhiistay. Meeshaasi markaa waa meel webiya, buur dusheed buu iska fadhiyaa isagu. Marka hoostiisa waxaa ah meel biyo ay fadhiyaan, waa dar weyn ama webi buu noqon karaa. Markaa nin fardafuulo ah baa meeshii yimi, kiish lacaga buu sitaa, subxaan Allah, biyihii buu cabbay. Markuu biyihii cabbay buu kiishkii lacagta ahaa halkaa dhigay. Kabacdi faraskii buu fuulo, waa ilaawey kiishkii lacagta ahaaba, subxaan Allah. Nin dhallinyaraabaa meeshii yimi, kiishkii lacagta ahaa buu helay, wuu qaatay, waa iska tegey. Haddana waxaa meeshii yimi oday waayeelah, odaygii baa isna biyihii cabbay. Halkii isagoo jooga odaygii ayaa ninkii fardafuulaha wuxuu xasuustay kiishkii lacagta ahaa ee meesha uu kaga tegey. Wuu soo noqday, odaygii meesha taagnaa buu ku yidhi, isi lacagta adaa qaateen. Wuxuu yidhi, war ma arkin. Madaxaa buu ka gooyey. Ninkaas aan waxba qaadanin baa madaxa laga jaray. Waxa Ilaahay markaa nebigaasa Ilaahay weydiiyey xikmadda ku jirta. Ha, Ilaahay lama dhahayo waayo maxay sidaa u dhacday Ilaahayo, laakiin waxaa la leeyahay Ilaahu xikmadda ku jirta noo daahiri oo noo muuji. Marka waxa xikmaddii ay noqotay oo Ilaahay uu yidhi, ninkaa horta lacagta qaatay, fardafuulahani lacagta wuu soo xaday. Oo xaguu ka soo xaday? Wuxuu ka xaday ninkan lacagta qaatay aabbihii buu ka soo xaday, tuug buu ahaa. Marka Ilaahay lacagtii la soo xaday wuxuu u celiyey ciddii xaqa u lahayd, subxaan Allah. Odaygan dhintayna sanawaad ka hor fardafuulahan aabbihii buu qudha jaray oo uu dilay. Deetana qisaastii aabbihii ayay ahaydba dilka loo geystay, isagana qaatil buu ahaa. Marka xikmadda rabbaaniga ee dee meesha ku jirta ma garan karayno. Ilaahay isagaa umuurahan dabara, isagaa maaragtay subxaana wa tacaala xikmada ka wata. Xikmaddaasina waxay ama gadaal bay ka caddaan doontaa mustaqbalka, ama waxa weye waa wax dhacda hadda ka hor dhacdayoo jawaabteedii Ilaahay uu bixinaya bay noqon kartaa, ama wax mustaqbalka dhici doona ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horraanteedii uu dadka tusi karaa. Marka xikmadda Ilaahay waa badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa si walba yeele, laakiinse waxaa la socota xikmad. Wallahu casiizun xakiim. Ilaahay waa adkaade, cizi iyo sharaf iska leh, xakiimun oo xikmad leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.